Ilaali saddexdan qodob Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam busiimihiisa iyo afkiisa sharafta badnaa ka soo baxay oo waxya Ilaahay u sheegay ah. Waxaad noqonaysaa muslim toosan oo Ilaahay caabudo waqti walba, Ilaahayna ka xishooda. Waxaad noqonaysaa qof noloshiisu isbedesho. Saddexdaa haddaad ilaalisid waa guulaysanaysaa, noloshaaduna waa isbedelaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanoo meel kasta waad ku sugantihiin ba Ilaahay idin xafido. Kusoo dhowaada muuqaalkan iyo fariintaani cusub. Saddex qodob noloshaada haddaad aas-aas iyo saldhig uga dhigtid, saddexdaa qodob oo ka mid ah hadalkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isbeddel wanaagsan ayaad noloshaada iyo timekaada ku dhex arkaysaa. Qof cuqdad qaadayana ma noqonaysid. Qof haddii Alla kuu run yahay Ilaahay dembi ka gala ama insaan dembi ka gala noqon maysid. Haddii ku dhacana goor ay goori tahay oo dhowdahay ayuu isfahmaa oo iskartaa. Yacni ma kibraysid, ma isla weynaanaysid, ma noqonaysid qof qumanihiisu qoorta ugu jiro. Saddex kelmadood oo ka mid ah hadalladii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu i siiyey jawaamic alkalim. Jawaamic alkalim waxa weeye erayo kooban oo yar, laakiin dhinac walba ka hadlaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa ayaa wuxuu ku dhex yiray Qur-aanka suuratu Wannajmi, maa yantiqu cani ilhawaa, hawo iyo waxa isaga la tahay muu ku hadlo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ujeeddadu waa maxay? In huwa ilaa waxyun yuuxa, waxyi loo sheegay buu idin soo gaarsiiyaa sala allahu calayhi wasalam. Suurad la yidhaahdo suuratu Nuurna Ilaahay wuxuu ku yidhi wa in tudiicuuh, nebigaas waxyiga ku hadlaya haddaad adeecdaan, tahtaduu, waa hanuunaysaan, waa liibaanaysaan, waxaad gaaraysaan guul nooc kastay tahay. Guuldaradana haysata iyo rafaadkana haysta amarkiisaan khilaafnay sala allahu calayhi wasalam, oo qodobadan ay ka mid yihiin saddexdan rasuulka Ilaahay noo sheegay, waaba noloshiiba dhinac walbaba sala allahu calayhi wasalam. Waayo noloshaadu rasuulka Ilaahay ka naxaya calayhi salaatu wasalaam, dantaadana ayuu ka shaqaynaya. Khayr ma arag baa nebigu yidhi ilaa waa idiin sheegay, shar ma arag oo layma sheegin ilaa waa idinkaga digay calayhi salaatu wasalaam. Xujadii iyo risaaladii waana soo gaarsiiyey, annagaana laka rabaa inaynu fulinno, taasna danteena ku jirta. Haddaynu dayacnana annaga unbay naga go-an tahay. Qodobka koowaadi waxa weeye oo rasuulka Ilaahay yidhi calayhi salaatu wasalaam, ittaqu llaha xaysumaa kunta, meel allaale meeshaad joogtidba Ilaahay ka xisho, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ixtiraam. Bad joogtayaa, biri joogtayaa, hawadaad diyaarad saarnaantayaa, dhul muslim joogtayaa, dhul kale joogtayaa, keligaa meel ka ahow, dad badan ha kula joogeen, Ilaahay ka cabso. Meeshaad dadka indhahooda ixtiraami lahayd oo wax ka qarsan lahayd, Rabbulcaalamiin callaamulghuyuub baa kuu jeeda. Ittaqullaha xaysumaa kunta. Dadka qaar waxay dhahaan, maxaa iga galay meeshaan haddaan imid, waxaan rabaan samaynayaa, meeshaas Ilaah baa iga soo waday. Halkaa Ilaahayguu kugu ogaa, halkaana wuu kugu ogyahay. Marka ittaqullaha xaysumaa kunta. Dadka qaarkood markay masaajidda joogaan malaa'ig baad moodaa, say u dhaqmayaan, say u khushuucayaan. Masaajidka lugtama kala baxeen, sidii shayaadiin bay u dhaqmayaan. Kan kanuu fallisayaa, kani kanuu xamanayaa, kani kanuu xoolihiisii qaadanayaa, kani kanuu dhacayaa, kani ribuu cunayaa, kani wuxuu rabuu sheegayaa, kani waxbuu dilayaa, kani kan kan kan. Masaajidka ma soo galay? Astaqfirullah, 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 laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma ka baxay? Kiiba ma aha. War ittaqullaha xaysumaa kuntum. Masaajid joog, suuqa joog, meel fog joog, meel dhow joog, dhul gaala joog, dhul muslim joog, keligaa ahaw, dad badan kula joogeen, wax badan baad ka dhowrsanaysaa oo aadan ku dhiiranay markaa qodobkaasi aamintid. Waana dardaaranka Ilaahayba, kuwa hore iyo kuwa dambaba Ilaahay sidaasuu dardaarmay inay Ilaahay ka cabsadaan. Bal waa dardaarankii nebigan Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeennan sidaana leh.
Usiikum bitaqwa Allah, asagaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay ow, waxaad u eg tahay intuu Nabi Maxamed saxaabadiisii wax u sheegay sida qofna sagootinaya, yacni intay khushuuceen oo indhahoodii ilmeeyeen bayna rasuulka Ilaahay ow kaanabaa qof naga tegayo na sagootinayaad u eg tahay ee noo dardaaran. Markaasuu yidhi usiikum bitaqwa Allahi wasamci wataaca. Qodobka labaad ee xiga waxa weeye wattabic asayi'ata alxasanata tamxuhaa. Khalad hadduu kaa dhaco wanaag ka dabagee bas, tamxuhaa, xumaantii waa tirmaysaa, dembi ha isku kaydsan. Waa faqrada labaad ee Nebi Maxamed nugula dardaarmay. Kolley bilaa aadan baa tahay, waqtigaana jooga oo shahawaadka iyo shubahaadku saa ay badaha yacni dadku u qaadayaan ay noqdeen. Marka Ilahay waa kuu cududaaraya subxaanahu wa tacaala, laakiin wanaag raacsiiya xumaantii kaa tagtay. Haddaad dambaatay toobadkeen, qof haddaad khaladka cafidhe. Ittabici sayi'a alxasana, sayi'adii xumaantii kaa dhacday wanaag ka dabageeta muxuu ahaa? Ilaahay wuxuu yidhi ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, wanaagyadaa samaynaysid xumaanyaashaad samaynaysay baabi'inaya. Allahu akbar. Marka wixii dembiya, wixii khalada, wixii xumaana kaa dhaca ka dabagee wanaag. Weesadaa waxaa la yidhi waa wanaag, bimacnaa dembigaaday dhaafaysa, dembiga indhaha ka gashay, qacmaha ka gashay kaa tirtiraysa. Ramadaan tu Ramadaan dembigaa lagu dhaafaa, jamco tu jamca waxaa lagu dhaafaa dembiga, xajka dembigaa lagu dhaafaa, cumrada dembigaa lagu dhaafaa, sadaqada dembigaa lagu dhaafaa, istikfaarta dembigaa lagu dhaafaa. Xasanooyinku waa kuwaas, ka dabagee way tirayaan insha Allah. Qodobka saddexaad waxa weeye wakhaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan. Ya salaam, dardaaran uu bixiyo qof wax badan og oo Ilaahay cilmi iyo aqoon siiyo weeye dardaaranka. Khabiir arrintan keeni kara ma jiro ilaa hadduusan Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka imaan, oo Ilaahay baa siiyey Nebi Maxamed qodobada. Wakhaaliqi nnaas bikhuluqin xasan, dadka waxaa kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan, akhlaaq wanaagsan. Yacni waxay ka dhigan tahay dadku ayagu dabeecadday kula dhaqmayaan ha kula dhaqmine, adigu dabeecadaada wanaagsan kula dhaqan. U fiirso. Lidaalika Ilaahay nabigiisa wuxuu amray hadday dadku gooyaan inuu xiriiriyo, hadday caayaan inuu ammaano, hadday wax ka sheegaan inuu cafiyo, jaahiliintana uu iskaga jeesado. Marka dadku dabeecadooda ayagu qof waxaa iska jira iska fuxshi asaga dhanba ah, yacni xumaan u samaysan oo waxba ka dhowrsanayn, soo ma? Qofkaasi fuxshinimadiisa, xumaantiisaas iyo afxumadiisaas iyo ficil xumadiisa kula dhaqmayo, adiguna mid la midaas ha samayn. Fadligu sidaa kuma jiro, laakiin waxaa samaysaa diirkaada iyo damiirkaada kula dhaqan wanaagsan, wax wanaagsan ka horgee insha Allah. Nabiyullaahi Maxamed Muuse oran calayhi salaatu wasalaam wa khaaliqi lmuslimiin, muslimiinta waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin xasan, dabeecad wanaagsan. Bal saamuu dhihin wa khaaliqi nnaas, waa gaal iyo muslim, waa mid walba, xitaa midaan Ilaahay ba aaminsanayn, bini aadan walba yow annaas wey. Ilaahayna sidaasuu qur-aankiisa ku sheegay suuratulbaqara, oo Ilaahay wuxuu yidhi waquuluu linnaas xusnan, waquuluu lilmuslimiin ma ahan, waquuluu linnaasi xusnan. Yacni safiir u noqon weeye diintan iyo nebigeeda Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Wanaag samee, dadku ha ku dheen marka alla qofkaa fiicana dheh, ahay waa wixii nabigaygu i baray. Af macaan ku hadal, dadku markay ku dhaha alla wanaagsanida ah, ahay nabigayga i baray. Ficil wanaagsan ku dhaqan, nabigayga i baray. Ganacsiga markaa samaynaysid cadaalad iyo ikhlaas ku samee iyo khiyaano la-aan. Alla fiicana qofkan mucaamaladiisu, hahay Nabi Maxamed baa i baray, diintaydaasaa sheegaysa. Ha marka waxaad noqonaysaa safiir u maqan diintan islaamkan cadiimka iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa haddaad ilaalisid waa guulaysanaysaa, noloshaaduna waa isbedelaysaa. Maanta dadku diinta aqoontay u leeyihiin maalin ay ka badnayn dadkeenna bulshadeenna ma soo marin, maalin ay uga aqoon badan yihiin hadda. Haddana markaad dhaqankooda iyo noloshooda fiirisid wax saameyn weyna kuma lahan. Masaajidka iyo cibaadada iyo ramadaankaas iyo sadaqa iyo marka iskugu yimaado waa laga yaaba, laakiin noloshii dhammaan waa cay, waa khiyaano, waa isfallisaad, waa dil, waa musiibo. Markaasaa laba laba ku aadi la'da noloshaadu meel walbay aad joogtidba diintu waa kula socota, waa noloshaada. Aaminin fikradaha dhahaya diintu masaajidka iyo markaska iyo madarasada iyo halkaasay joogtaa bas, halkaa qofkii rabaa ha ugu tago. Noloshan kale soo maaha, maya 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 maya. Waxaa dhegaysan kuwaas diinna ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, nololna ma yaqaanaan. Saa darteed insaanku wuxuusan aqoon cadow buu u yahay, wuxuusan garanayn, saasaa horey loo yiri. Marka aynu noqonno kuwa safiiro ah oo diinta Ilaahay si wanaagsan Uga turjumaya akhlaaqda wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan. Ilaali saddexdan qodob Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam busiimihiisii iyo afkiisa sharafta badnaa ka soo baxay oo waxya Ilaahay u sheegay ah. Waxaad noqonaysaa muslim toosan oo Ilaahay caabudo waqti walba, Ilaahayna ka xishooda. Waxaad noqonaysaa qof noloshiisu isbedesho, qof xisaabtama, qof horu socodkiisa iyo maaragtay guushiisu ay noqoto qof soo degdegto, wax walbana kala garanaya khasaaraha iyo dheefta, oo bimacnaa kala fahmaya meeshuu u socday iyo meeshuu ka yimid iyo meesha laga rabo oo ah aakhiro. Si fiican u fahma insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Ilaahay ikhlaas ha nagu nooleeyo, ikhlaasna kuwa ku dhinta ha naga yeelo. Nebi Maxamedna kula kulma daartiisa ah daarul khuldi, xawdkiisana ka caba calayhi salaatu wasalaam. Baaraka Allahu fiikum.